Dhiga dadkan cod ku dhafiyeen mujaahid dal soo dhaashiyo waxbaad deer tahay dadkana inay ka dhaadhacda daliil weeye ogo. 80 kunbay dhiga dadkan cod ku.
Tuulooyinkaasi iyo degmada maamulkeedu degmooyinka kale ee ka jira gobolka Togdheer maamulo ama dowladda Somalilandba hoos taga, gobollada hoos taga, waa degmo ka hadho fadhiida. Haddaannu nahay dhallinyarada magaalada, waxaannu kaga cabanaynaa agabkii dhallinyaradu lahayd, haddii ay tahay waxbarasho heer saraa oo secondary-a ma lihin. Haddaannu nahay magaalada Harada, ma lihin MJsaskii caafimaad ay noogu dhalayeen dumarka, ma lihin garoonku badeed aanu ku ciyaarno, ma lihin urur dhallinyaro oo midaysan oo dhaqaale kab la siiyo, ma lihin biyo aanu kaga raysanno ceelashan oo naloo soo geliyo ama suuqa, ama waxaannu kaga raysanno ceelkan dhooqada lehee marna naga go'a, marna aanu dhooqada ka dhabaqsanno.
Dalka kula dhexshiyo dhiga kula shubiyo dhiga wanooyahe waxay muuso dhabti dhabti muuso.
Harada dadka degan ee hoos tagta degmada Duruqsi waxaannu ka cabanaynaa waxqabad la'aan aad iyo aad u hooseeyo oo aanaan sidaa uu iga sheegay ninkii iga horreeyey aad mooddaba dowladdii Siyaad Barre inaana logaba dambaynba. Waxbarasho ma lihin, caafimaad ma lihin, wax laalay waxaanu leenahay ma jirto.
Runtii kugu dhiradeen, runtii kugu dhiradeen.
Runtii kugu dhiradeen, runtii kugu dhiradeen.
Waxa weeyaan annagu dhacdiid baannu nahay. Haddaannu nahay dadkii, maxaanku idhaahdaa, ey ka soo qaxay Hawd ee soo caydhoobay ayaa nugu jira oon bari u xaraysnayn. Maxaanku idhaahdaa, ey waxaa nugu jira dad curyaana, waxaa nugu jira dad ciroola ah oo fadhiya oo yuurura oon xoolana lahayn, waxna ku hor xeraysnayn, xoogna lahayn. Degmada Duruqsi way noo xigtaa, maamul bay leedahay, maanaan arag.
Sixirka dhadhamada bulshada cirka hadhuuniga u baxay wixii dhaqsa celin lahaa xal bay dhowrayaan la helo.
Booliska iminka markay dhibaan ugu timaado, boolisku wuxuuna yidhaahdaa, "Imisaa lacag haysataa? Imisaa lacag haysataan?" Ilaahay baa dhib badan naguma keenin, laakiin waxayna yidhaahdaan, "War qarash ma haysataa?" Markaa dee degma tuuladeedii ku tidhaahdaa dhibtii ku timi, "Qarash ma haysataan?" Waa tii koowaad anigu hore uma arag mana maqal.
Hooyadii codka dhiibatiyo dhallaankii ku doortay shalay dheefiyo iska dacuntee duniga biyo uma helaan.
Haba yaraatee waxaan ka jirin baahiya asaasiga ahaa sida waxbarashada waynu ognahay oo iskuulkeenna waxyaaba badan baa ka qabyaa, manhaj fiican ma haysanno. Sidoo kale galaasyo badan oo iskuulkeenna ka mid ah waxaanay lahayn albaabo caadiya ma laha. Waa ogtiinoo saldhiggii degmadeennu wuu ruursan yahay, xataa aan lama dhisin, in badanna mashaariic badan baa lagu soo qaatay. Sidoo kale waa ogtiin xanaanadeennii hooyadiiyo dhallaanku si fiican uma shaqayso, waxyaaba badan masuqmaasuq baa ka jira.
Dhulkuna wuu badan yahay dhammaan Somaliland.
Way dhaantay markii hore hadday sii dheeleede dambaasi farseemade halkee laga dhimi lahaa dheeraadugu sii dartee, dheeraadugu sii dartee.
Ciidankii bay qaadatay Duruqsi. Degmada waa degmooyinka Somaliland ugu ballaaran. Waxa kale oo dham way ka yar, wax la dakhlihi ma jiro, wax la dadihi ma jiro. Waa tii ugu horraysa waana ugu hoosaysaa.
Iyadoo isu dheeli tiran duxiyo dheef howsimeen xilkiyo dhadhamada bulshadu,
Xilkiyo dhadhamada bulshadu.
Halkay faqash berigay degmada siisay ayay ka wacnay. Maanta ay casri tahayna way aragtaa dib u dhaca ku yimi. Waad aragtaan buulasha ka dhisan. Markay baabuurta soo gasho iyo dadka meelaha ka yimi way yaabayaan, waxay odhanayaan degmada Duruqsi la sheegayaa matanaha.
Iyadoo isu dheeli tiran duxiyo dheef howsimeen xilkiyo dhadhamada bulshadu,
Xilkiyo dhadhamada bulshadu.
Xilkiyo dhadhamada bulshadu, xilkiyo dhadhamada bulshadu.
Waxa degmada dib u dhigay ee yacnii horumar la'aantan iyo dee ugu wanaagsan Inaanay dee degmadu horumarina, kolley anigu wuxun baan eedda saarayaa dee, ama maamul ha ahaate ama dowladaha Somaliland ku kala dambeeyey ha ahaadaane, ayuun baan eedda saarayaa. Haddii maasha Allah weeye, maanta ay dhalinyaro firfircoon u soo baxday oo yacnii degmadooda doonaya horumar la doonaya oo doonaya inay degmooyinka dhiggeeda ay la tallaabsato, waa mid aad loogu
Intaan ku dhaliili jiray dhammaan dowladaydii hore, adaa dhaafiyo ka daray, ka daray, ka daray, adaa dhaafiyo ka daray.
Ka daraye, adaa dhaafiyo ka daray.
Intaan ku dhaliili jiray dhammaan dowladaydii hore, adaa dhaafiyo ka daray.